Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka saaka waxaan diradda aan ku saari doonaa, islamarkaana aan ku eegi doonaa wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaan markaasi ku eegi doonaa. Arsenal oo dharbaaxa ay ku dhacday, islamarkaana xidigoodii ugu muhiimsanaa oo dhaawacmay, iyo weliba Ingiriiska oo xalo la garaacay. Kulamadii la ciyaaray ayaa ka qeyba oo barnaamijka aan idinku haynaa. Sheekooyinka ugu xiisaha badan, xidigaha wacdareynaya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ha ka tegin Arda Guler oo fariin soo diray, islamarkaana soo hadlay, ilaa iyo naadiga kubadda cagta Manchester United iyo sheekooyinkii ugu dambeeyey. Ten Hag muxuu aaminsan yahay isagu? Maxaase markaa uu noqon doono mustaqbal? Sheekooyinkii ugu waaweynaa, kulamadii la ciyaaray, kuwa la ciyaari doonaya ka qeyba. Meel kasta oo aad joogtaan, soo dhowaada. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Meel kasta oo aad joogtaan, subax wanaagsan ayaanu leenahay. Waxaan ka codsannaha inaad subscribe saartaan, follow aad tiraahid barteena Facebook, aad sii share garaysaan. Mahadsanidin. Habeenkii xalaytole waxaa jiray kulamo dhowra. Waxaa la ciyaaray kulamada koobkii UEFA Nations League ee kulamada xulalka, yacni kulamo inaan la ciyaaray, inaan la ciyaarin, shaki baaba naga jiraba, shaki ayaa nagaga jiraba. Austria, Kazakhstan. Austria ayaa 4 gool kaga adkaatay Kazakhstan. Austria rag badan oo culus baa halkan jooga, Marcel Sabitzer iyo baan arkayo isagoo xataa goolka saddexaad xalaytole ku lahaa. Arnautovicka Inter Milan oo caawin sameynaya, Baumgartner oo isaguna markaasi gool koowaad dhaliyay. 4 gool bay ku adkaadeen. Habeenkii xalaytole Norway iyagu waxay ahaayeen kuwa naf isku soo yeelay, islamarkaana meel dheer kasoo markaa neef jiidaya. 3 gool iyo waxba bay Slovenia kaga adkaadeen. Erling Haaland laba gool buu isaga ku lahaa. Gool koowaad uu dhaliyey, Soltan baa dhaliyey, haddana isagaa saddexeeyey. Markaas 3 gool iyo waxba ayuu isagu markaas sidaas ku sameeyey. Yacni groupkooda iyagaa hogaaminaya koobkii UEFA Nations League, iyagaa hogaaminaya. 7 dhibcood bay leeyihin groupkoodu. Austria labaada 4 bay leedahay, 4 Slovenia baa, Kazakhstan baa ugu dambeysa markaasi. Marka liiskana sidaas bay noqonayaan. Markaad eegteed Norweyaanku 3 gool iyo waxba haddii ay ku adkaadeen xulka qaranka waddanka Finland, 2 gool iyo gool ayaa looga adkaaday. Irishku ayaa lagday. Sidoo kale habeenkii xalaytole xulka qaranka waddankaasi Greega xalay qac bay ka yeersiiyeen Ingiriisku. Jude Bellingham baa iyagu gool u dhaliyay 87 daqiiqo, gool iyo gool ka dhigay. Marka Pavlidis canug la yidhaha gool ka dhaliyay, laakiin isagaa u labeeyey. Wuxuu ka dhaliyay 94 daqiiqo. Shub meelahay madaxa saas ka siiyeen xale. Kaalintana waa lagala wareegay mogta. 6 dhibcood bay fadhiyaan iyagu, 9 dhibcood iyagaa hogaaminaya, Greega hogaaminaya. Greega mucjisadii 2004-tii baan ogaaye oo Bortugiiska ay kaga qaadeen Cristiano habeenkaas sida looga oysiiyey. Kuwa habeen kale waxay qaadanayaan xidig ayay ka geeriyooday. Waxaad aragteen iyagoo markaa calaamad soo qaadanaya, garoonka laga shiday sawirkiisu, waxyaaba badan baa laga hadlay. Oo goolkiisii ugu horreeyay xilheereedka Jude Wembley ayuuna isagu imanaya, isla markaana ku dhalinaya. Dabaaldegiisii ayaad aragteen markaasi. Xalay waxaad aragteen bere iyagoo ku boodaya, Carvajal iyo Rodri baan arkay, labadii waan arkaya markaas. Waa kaayo 34 gool 34 kulan, waa ninka ugu goolasha badan. 34 gool buu dhaliyay, ninka ugu goolasha badan taariikhda Norway. Waa kaa isagu hadda taarikh ku noqday markaa, waana kabtanka markaasi. 34 waxaa waaye hal bil u baaya ninka, hal bil ku dhalinaaba. Habeenkii xalaytole Bukayo Saka baa Ingiriiska ciyaarta laga saaray maadaamuu isagu dhaawac ahaa. Ninkan dee wareer baa haysta reer Arsenal, xalay madaxiisaas ka siiyeen. Annaka maxaa loo safaa xidigeena? Annaka ma wax kale haddii la waayo dhaawac maana laku celinaa, tabar haddii nalaka adkaan waayo. Passion dadku waa ku imaanaya, iska sug idiga. 2 maalin kadib waxaa laga yaba ina aragta Ryan Gravenberch jiifa lagu dhaha laga yaaba. 2 cisho kadib De Bruyne iyo kuwa kale seexday baa maqlay adi. 2 cisho kadib waxa waaye Enzo iyo Caicedo iyo Palmer jiifa maqle. Iska sug adiga, sug weyn. Kuwa kale waa ku dar kulaha mid halkaas iga soo fiirinaya. See loogu daraa kuwa kale? Adiga ma kuwaas dhaawac maba rabaan be, iyagaa iska kufkufaya marka horebe. Naga dhaaf idinka de. Nadiga kubadda waa xulka qaranka waddankaasi Talyaaniga iyo Belgium kuwa ciyaaray 2-2, xal is dhaafi waay. Cambiaso.
Hal daqiiq markii aad gool buu dhaliyey wiilkii ah Retegui baa u labeeyey, Pellegrini baa haddana casaan la siiyey, Gotri Trossard baa kala dhaliyey. Markaasi sidaas bay Talyaaniyasku iyagu markaa dhibic ku heleen oo kaalin 7 dhibcood iyagu ay ku heleen mooyaane ma heli lahaynba. Meesha waxaa waaye rag badan baa ku jira, Jeremy Doku iyo Cutler iyo Trossard iyo rag badan baa markaa arkayay. Waa wiilkii ahaa Fofana iyo Ngange iyo rag kale oo wacdareynayana waa ku jireen liiskan, isla markaana si wanaagsan kusoo muuqday, laakiin 2-2 bay galeen kulanka markaasi ku dhamaaday. Habeenkii xalaytol waxaa ciyaaray wiilka cajiibka Camavinga. Oho, Madrid waa usoo noqday sba Camavinga. Waxaa lagu leeyahy Camavinga gool buu dhaliyay, Muani baa caawiyeba 7 daqiiq, Guendouzi waa dhaliyay, Theo Hernandez baa caawiyey, Barcola waa dhaliyay, haddana waxaa caawiyey Guendouzi. Bubayihii Arsenal waa wacdareynaya. Talyaaniga 7 dhibcood bay leeyihin, Faransiiska 6 dhibcood bay leeyihiin, 4 Belgiumka waa iskale, Israelna waxba male meesha. Ayagu maxaa ugu dhex jira macnaha meesha? Boloni iyo shaqa kuma laha, bambo iyo balaayo iyo adiga waxaas iyo waa ku fiican yihin. Dhanka kale waa xoogaa waa ku run yihin, laakiin dhankan kubad nin nabadeed baa ciyaare. Mad kubad ba dadkaas waxaa waaye tabar buu ma helaa de muxuu ahaa kubad howlahooda kalaa ka badan. Haddaba sheekooyinkii ugu waaweynaa waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa leeyahay iyadu hadda waxay rabaan inay xidig kale soo qaataan. Salaax iyo Arnold iyo balaayaa ka baxay sooma waa fikireen, waxay yidhahdeen horta annaga keligeen maa naga kalluumaysana, maxaa dhacay baa ma dadka kale iyagu xanuunka annaga keligi muna karay dhen, dadka kale xanuun maba karay maya, maxaa ula jeedaan baa la yidhi. Real Madrid aan utegaynaa dheen, qacaan ka yeersinaynaa oo maxaa ka rabtay, maxaa idinka hadlayn oo soo taa Arnold waa nagu wareeriyeen bay yidhahdeen. Waxaan rabnaa Arda Guler ba inaan kasoo qaadno. Liverpool hadda waxay rabtaa Arda Guler iyadu inay soo qaadataba. Arda Guler January waxaa leeyahay ninkan nasiya waxba idinkuma tara, hadda meel buu idin jiifaaye, anagu noo ciyaaraya intii idin jiifi lahaa meel wax ku dhex jira ma jiraan. Haddaba xidigaha ugu assistiyada badan Yurub aan kuu sheegaya, ninkii ahaa Spain oo kale La Ligaha Lamine Yamal baa 5 ku haysta, Alex Baena baa ku isla tiradaas haysta, Raphinha, Vinicius, Mingueza, Oscar Mingueza maaba 4 leh, Griezmann isaguna 4 buu leeyahy, Inaki Williams 4 buu leeyahy. Feri Ingiriiska 7 waxaa iskale Saka, Palmer 5, Salax 4, si lamida Ndidi, Jackson 3, Sancho 3, ya Sancho waa kaa hade istaqanin. Cumar Marmoush a ka taliya meeshan Bundesliga, isaga iyo Harry Kane iyo Mora iyo 4 bay leeyihin. Karim Adeyemi, Gaviro, Xhaka, Maximilian Bernard, Stoger iyo Witsel min 3 ay leeyihin halkaa. Bundesliga João Neves baa 5 le, Dembele iyo Enrique iyo Harit iyo Hakimi iyo Osame iyo 3 bay leeyihin. Markaas Serie A-du Nuno Tavares, yaa wiilkii Arsenal ee Burisma toora ka meesha 5 buu leeyahy, Lukaku 4, Neres 3, Leao 3, Vlahovic isaguna Verona 3. Adiga waa kaasa hadee waxa waaye ragga saas baa loo kala qeybsaday. Markaasi wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta Real Madrid inay buushgaranayso qaadashada William Saliba, kaasoo ay doonayaan safkooda inay geeyaan sida kelmadu macna u leedahay. Real Madrid ninkaas bay rabtaa. Waqti la leeyahay Arda Guler isagoo soo hadlay marka Liverpool waa rabtaa soo mayn anaa kush wuxuu yidhi wax mushkilada anigii tababara naga dhexaysa ma jirto, daqiiqado waqti waan helaa, waxaan rabaa wadankayga waa matalayaa dariiqada ugu wanaagsan, xaalku waa iska wanaagsan yahay. Dabcan waan rabaa buu yidhi inaan markaasi kulan kasta ciyaaro, lakiin wax mushkilada kale hadda ma jirto buu yidhi. Geesta kale waxaa sii kordhaya cadaadiska kooxda kubadda cagta Manchester United macalinkeeda Erik ten Hag geysta. Dee ninkana xaalkiisu nabad ma jirto, meeshaan qac kale baa kasoo socota. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa meeshaan nabad inaysan kasoo soconay macnaha. Ninkii oday Ten Hag ahaa waxa waaye in markaa u nabadgeli doono ma muuqato baa leeyahy. Marka waan arki doonaa, inkastoo la tilmaamayo inuu sii joogi karaa suuragala. Marka wararkii ugu waaweynaa marka ma sahlano. Alvaro Morata wuxuu yidhi Xaalad murugo baan ku dhex jira buu yidhi, dhibaato. Kabaha xitaa waan xeran la-ay buu yidhi aniga. Haa, kabaha xitaa inaan xirto waa gaari la-ay. Ingiriiska waa ciyaari doona, waxaa ciyaari doona Germany, Bosnia Herzegovina, Netherland iyo Hungary, Czech iyo Albania, Ukraine iyo Georgia, Wales iyo Iceland, Turkiya iyo Montenegro iyo sheekooyin kale oo kulamada markaa la ciyaari doono. Qaramada qaaradda Africa xitaa waa jiri doonaan, laakiin kuwaas ba horta ugu muhiimsan. Xulal badan waa jiri doonaa, Senegal iyo kuwo badan baa arkaya. Masar xitaa way ciyaari doontaa markaad fiirisid, waana kulamo xiiso badan oo cajiibo marka la eego kulamadan heerkooda iyo siday u dagaalamayaan.